الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: لما اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم ذكر بعض نسائه كنيسة رأيناها بأرض الحبش يقال لها مارية. Xadiidkan Caaisha radiallahu canhaa waxay tidhi, markii nabigu xanuunsaday sala allahu calayhi wasalam oo xanuunkii uu dhimanayey sala allahu calayhi wasalam uu qabtay, xaasaskiisa qaar ka mida waxay sheegeen oo nabiga ay u sheegeen sala allahu calayhi wasalam kaniisad ay ku arkeen ardulxabasha, kaniisad oo magaceeda la yidhaha Maariya oo ardulxabasha ay ku arkeen. Xaasaska nabiga sala allahu calayhi wasalam kuwa ka mid oo ardulxabasha tegana waa Umu Salama iyo Umu Xabiiba. Umu Salama oo iyadu fi lhijrati aluulaa xaggaas tagtay, iyo Umu Xabiiba radi allahu canha oo iyaduna xaggaas ardulxabasha hijradii jirtay xaggaa u hijrootay. Lama ishtaka nabiyu, nabigu markuu xanuunsaday sala allahu calayhi wasalama, dakara bacdu nisaa'ihi, xaasaskiisa qaarkood ayaa waxay sheegeen oo ay ka sheekeeyeen kaniisatan, kaniisada ayay ka sheekeeyeen, kaniisadaasoo ra'aynahaa iyagu ay arkeen biardi alxabasha, ardulxabasha ay ku arkeen, kaniisad ay ku arkeen maxay? Ardulxabasha waa dhulkan Etoobiya iyo oo maca Eritrea ku jirto, dhulkaas dhulka ardulxabasha la yidhaahdo. Kaniisadoo yuqaalu lahaa la yidhahdo Maariyatu la yidhahdo, kaniisad magaceeda la yidhahdo Maariya oo ardulxabasha ku taallo ay arkeen ayay sheegeen. Wa kaanat Ummu Salama wa Ummu Xabiiba radia allaahu canhuma atataa kuwa tegay bay ahaayeen ardalxabasha. Ummu Xabiiba iyo Ummu Salama labaduba dadkii ardulxabasha tago u hijrooday bay ka mid ahaayeen. Fadakarataa, labadooda waxay sheegeen min xusnihaa, kaniisadaas quruxdeeda ayay sheegeen, wa tasaawiira iyo masawiryaal oo fiihaa, yacnii kaniisadda dhexdeeda, masawiryaal oo kaniisadda dhexdeeda ku sugan iyo quruxda kaniisadda ayay ka sheekeeyeen. Farafaca, markaasuu kor yeelay ra'sahu, madaxiisa nabigu sala allahu alayh wasalam, wa qaala, wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas idaa maata hadduu dhinto fiihim iyaga dhexdooda alrajulu saalixu, ninka wanaagsan hadduu dhinto, banow way dhisaan calaa qabrihi, qabrigiisa dushiisay masjidan ka dhisaan. Uma sawaruu, kadibna waa sawiraan, fiihi, masjidkaas ay dhiseen dhexdeisa, tilka suwara, suuradahaasay ku sawiraan. Ulaa'ika kuwaasina shiraarulkhalqi, khalqi kuwa ugu sharta badan wey cinda Allaahi, ila agtiisa ugu sharta badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu xanuunsaday oo xanuunka u dhimanayey uu qabtay, Umu Salama iyo Umu Xabiiba radia allahu canhuma oo dadkii ardulxabasha u hijrooday ka mid ah yaa waxay sheegeen kaniisad ay ku arkeen ardulxabasha oo aad loo qurxiyey, masawiryaal badan ay ku dhedhegan yihiin, oy leeyihiin waxa weeyaan waa Maryama binti Cimraan um yani Ciisa calayhim assalaam. Marka markii nabigu uu xanuunsanaa ayuu haddaba oo sheekadaasna la soo qaaday ayuu nabigu madaxa kor u qaaday. Marka wuxuu yidhi, dadkaasi oo sidaas yeela, haddii waxa weeyaan dhaqankoodu nin wanaagsan hadduu dhexdooda ku dhinto, qabrigiisa ayay dhisaan, masjiday ka dhisaan, qabrigiisa dushiisa ayay masjid ka dhisaan, qabrigiisa dushiisa ayay masjid ka dhisaan. Markaasay masjidkaas dhexdiisa waxay ku sawiraan suuradihiisii, masawiryaalkiisii. Kuwa saas yeelana khalqiga Ilaahay oo dhan kuwa ugu sharta badan weeyaan uu yidhi. Meesha waxaan ka fahmaynaa ficilkan oo la sameeyo labadaas arrimood, meyd qabrigiis oo masjid laga dhiso waa xaaraam. Haddana Masawiryaalkii lagu dhedhejiyo, masawiryaalkiisii qofkaas masawiradiisii oo lagu dhedhejiyana iyaduna waa xaaraam, ilaa masawiryaalkaaba markii horeba xaaraanba uu ahaaba, sidoodayba xaaraam u yihiin. Masawiryaalka sawiridda la sawirayaaba xaaraam ahba. Marka calaa kulli xaal, sababtu maxay tahay? Masawiryaalkan dadka meeshan ku dhejinaya, marka hore kuwa ku dhejinaya jacayl u qabaan, ay usoo sawirayaan, ugu dhejinayaan, laakiin marka dambe waxaa dhacaysa in iyaga naftoodaba la caabudo, sawiradaas oo la caabudo. Waa meesha ay ka bilaabato asnaam la caabudo, meesha ka bilaabataa waa meeshaasba. Marka adigu calaa kulli xaal, arrinkaas in la sameeyo labaduba waa xaaraam. In qubuurta masjid laga masaajida laga dul dhiso waa kow, iyo in masawiryaal masjidka dhexdiisa lagu dhejiyo oo dadkii ku cibaadaysan jiray inta lasoo sawiro lagu dhejiyo, iyadoona waa xaaraam. Marka in arrinkaas la ogolayn saas ayaana loo keenay xadiiskan meesha. Lama ishtaka nabiyu, nabigu markuu xanuunsaday sala allahu calayhi wasalam, dakara bacdu nisaa'ihi, xaasaskiisa qaarkooda waxay sheegeen kaniisatan, kaniisad ayay sheegeen, kaniisadaasoo ra'aynaha iyagu arkeen biardi alxabasha. Ra'aynaha waxaa ka fiican in la yidhahdo ra'ataaha, ra'ataaha la yidhaahdo, ilaa waa tasniya, waa laba haweena. Marka laakiin ra'aynaha saasaa nuskhooyinka oo dhan ay dhigayaan intaan aragnay. Marka ra'aynaha ay arkeen biardi alxabasha ay ku arkeen kaniisada yuqaalu laha la yidhaahdo Maariyatu la yidhaahdo. Wa kaanat Ummu Salamata wa Ummu Xabiiba, Ummu Salama Ummu Xabiibana waxay ahaayeen radia allahu canhuma, atataa kuwa tegay ardu alxabasha, fadakarataa labadoodaasa waxay sheegeen min xusnihaa, kaniisadaas quruxdeeda ayay sheegeen, wa tasaawiira iyo suuraya masawiryaal oo fiihaa kaniisadda dhexdeeda ku sugan. Farafaca, markaasuu nabigu kor yeelay ra'sahu, madaxiisa ayuu kor yeelay. Farafaca ra'sahu sala allahu calayhi wasalam wa qaala, wuxuuna yidhi: ulaa'i kuwaas idaa maata hadduu dhinto fiihim dhexdooda alrajulu, ninkii hadduu dhinto, rajulkii assaalixu wanaagsana, banow way dhisaan calaa qabrihi, qabrigiisa dushiisa waxay ka dhisaan masjidan. Qabrigiisa halkan yahay masjiday ka dul dhisayaan. Uma sawaruu, markaas iyay sawiraan fiihi masjidkaas dhexdiisa tilka suura, masawiryaalkaasi ku sawiraan. Ulaa'ika kuwa saas sameeyana shiraaru lkhalqi, khalqi kuwa ugu sharta badan way cinda Allahi tacaala. Yacni khalqiga kuwa ugu sharta badan ayuu ka mid yahay baa loo jeedaa, kuwa khalqiga ugu sharta badan ayuu ka mid yahay. Marka meeshan oo qabriga in miska laga dul dhisana waa mamnuuc, sababtoo ah xadiidkan hadda noo soo socda arrimahaas waa arrimaha lagu lacnaday yahuud intay sameeyeen. Can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii maradihi aladii lam yaqum minhu: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Qaalat: walowlaa dalika ubriza qabruhu gayra annahu khushiya an yutakhada masjida. Xadiidkan Caaisha radi allahu canha waxay tidhi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, jiradiisii uusan ka kicin ee ku dhintay sala allahu calayh wasalam dhexdiisa wuxuu ku yidhi: yahuud iyo nasaaro allaha lacnado, lacnad allaha ku rido. Sababtu maxay tahay? Ambiyadooda qubuurtooda waxay ka samaysteen masaajid ayay ka samaysteen. Marka meesha qabri iyo masjid shaqo iskuma laha. Qabrina dadka maqbuuriinta ayaa lagu aasaa, masjidna Ilaahay baa lagu caabudaa. Isma galaan, in la isgeliyo marka lama doonayo. Laba ay kala yihiin, cibaado ayaa loo tagaa masjidka. Marka haddii maxaa ka dhalanaya? Haddii qabrigii masjid laga dul dhiso, waxaa dhalanaysa in maxaa la yidhahdaa marka dambe imaanaysa in aan la kala garanaynba qabrigan miyaa la caabudaya mase yaa lagu caabudaya meesha. Saa darteed in la kala saaro ayaa loo bahanya. Sidaas darteed Caaisha waxay tihi radiallahu canha, xadiidkaas dartiis oo nabigu saas uu yidhi ayaan qabrigiisa aan bannaanka loo soo dhigin, waayo waxaa laga cabsanaya in masjid laga dhigto, meel lagu tukada laga dhigto ayaa laga cabsanaya. Marka in haddaba qabriga lagu tukado oo salaada lala qaabilo iyo arrimahaas lama doonayo, lama rabo arrinka isaga. Masjid in qabriga laga dul dhisana lama rabo, in qabriga inta layska hormar ama lala sinmo ee lagu tukadana lama doonayo. Labada arrimood Waa laba arrimoodoo labadaba aan la ogolayn. Walowlaa daalika bay tiri, haddii arrinkaas uusan jiri lahayn, ubriza waa la muujin lahaa qabruhu qabrigiisa. Hayra annahu khushiya, laakiin waxaa laga cabsaday an yutakhada in la samaysto qabriga nabiga laga samaysto masjidan, masjid laga samaysto, taas yaa la diiday. Marka waa saas wey. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya. Xadiidka Ibnu Mascuud radi allahu canhu wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam, annaga naga mid ma aha, jidkeenna xaqaa waa ka leexday, waddo baatil ayuu af ka saaray. Qofka marka dad ka dhintaan ama musiiba ku dhacdo, dhabanka, dhabannada iyo daamanka iska dharbaaxyeeya, maryahana jeexjeexa iyo juyuubta qamiisaa inta u qabto jeexjeexaya, waxyaabihii jaahiliyadii ay ku ducaysan jireenna waa ku ducaysanaya. Isaguna wuxuu ku dhawaaqayaa wixii maxay jaahiliyada ay ku dhawaaqi jireen oy dhihi jireen: alla buurtaydiyey, alla saantaydiyey, alla kaysaas ii ahaayey ay dhihi jireen. Taas ayaa la diidan yahay labadaas, iyo inuu qofku ama maxaad maarata ama uu ishabaaro waxyaabahaas oo yacni maxaad maarata isagii ishabaaro, balaayo ha igu dhacdo, allo aana ka dambaynin, anigana aan dhinto, iyo inuu qofku yacni hadalladii jaahiliyadu ku dhawaaqi jireen oo ku dhawaaqo, labadiiba waa soo wada gelayaan. Wadacaa bidacwa aljaahiliya. Laysa minaa naga mid ma aha man daraba alkhuduud, dhabannada qofka garaaca naga mid maaha, oo marka musiiba ku dhacdo daamanka iska tumaya. Wa shaqa aljuyuub, juyuubta waxaa loo jeedaa dhowqu lqamiis, marka saan qamiisku yahay halkaas inta lagu kala dhigo saas loo jeexo oo kale marka musiibadu dhacdo. Wadacaa u yeerto bidacwa aljaahiliya. Bidacwa aljaahiliya dhowr arrimood waa ixtimaalaysaa. Dacaa bidacwa aljaahiliya, mid hadda aan sheegaynay oo waxay ku dhawaaqi jireen markay musiibadu dhacday ku dhawaaqo, oo la yidhaha buurtaydiiyo hebeelkaygiiyow, qofkii maxaysaan ii ahaayow, meesha u tiirsan jirayow, noloshaydii dhammeeday, waxyaaba saasa inuu saas yidhaahdo, ama inuu waxyaabihii oo yacni maxaa la yidhahdaa jaahiliyadii iyo dagaalankoodii waxyaabihii isku caradi jireen iyo inuu tiriyo, iyo inuu naftiisa habaaro oo yidhaahdo maxaad maaratay naftiisa balaayo inay ku dhacdo oo ku ducaysto, intiiba waa soo wada gelayaan. Wadacaa ku dhawaaqa bidacwa aljaahiliyada, jaahiliyada dhawaqeedii oo kalena ku dhawaaqa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Xadiidkaas maxaad ka aragtay meesha? Inay xaaraam tahay, saddexduba xaaraam wey, saddexduba, maadaama nabiguba yidhi naga mid maaha qofka sameeyo, jidkeenna waa ka leexday, jidkeenni qofkaas waa ka leexday, waa qof lumay. Macnaheedu maadaama saas yahay waa xaaraam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala: qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: man shahida aljanaazata xataa yusalliya calayha falahu qiraadun, waman shahida xataa tudfana falahu qiraadaani. Wuxuu leeyahay xadiidkan Abu Hureyra radi allahu canhu, nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, qofka xaadira janaaza oo la jooga meydkaas ilaa uu uga tukado oo salaatu janaasada lagu tukado oo la joogay, qofkaas wuxuu leeyahay qiraad, ajri oo la eg u dhigma qiraad. Qiraadka asaa kuu sheegaya. Waman shahidaha, qofka xaadira janaasadiibu xaadira xataa tudfana, salaaddii waxa uga tukaday waa ilaa laga aaso ayuu la joogay, ilaa la aaso ayuu xaadiray, falahu qiraadaani, laba qiraad buu leeyahy isaguna, laba qiraad ayuu leeyahay. Qiila waxaa li: wama alqiraadaan, labada qiraad maxay yihiin, rasuul allow? Qaala wuxuu yihi: mithlu ljabalayni alcadiimayn, waa laba buurood oo waaweyn oo kale. Laba qofka meesha maxaa ka fahamtay? Qofka meyd markuu dhinto waa u yimid ilaa salaatu janaasada lagu tukado la joogay, qofkaasi wuxuu helayaa buur weyn wax u dhigma oo la miisaan eg oo ajri ah. Qofkii oo la jooga ilaa salaatuljanaasada marka lagu tukado ilaa la aaso, Oo qabriga la geliyey la joogana laba buurood, laba buurood oo kale oo ajar ayuu leeyahay, laba buurood oo waaweyn. Marka waa saas wey. Man shahida, qofka xaadira, aljanaza, janaazada xaadira, xataa yusallaa, ilaa la tukado, calayha, dusheeda lagu tukado, falahu qiraad, hal qiraad buu leeyahay, yani hal buur oo ajarahu leeyahay. Waman shahida, qofka xaadira, xataa tudfan, ilaa la aaso, falahu qiraadaani, laba qiraad buu leeyahay. Qiila waxaa li wama alqiraadaan? Qaala wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam mithlu ljabalayni, labadii buurood oo kale wayaanuu yidhi, jabalaynka alcadiimeyn ee waaweynaayeen. Walimuslimin waxaa u sugnaaday oo Muslim uu kala gaar noqday Bukhaariga, walimuslimin asqaruhumaa mithlu Uxudin buu yidhi. Asqaruhumaa, labada buurood mid ka yari, mithlu Uxudin, buurta Uxudoo weyn yaa hal labadooda buur midda yar ee la egta. Meesha haddaba waxaa ku sugan fadli weyn janaasooyinka oo la xaadiro, iyadoo wax lagu tukado, wax laga aaso, yacni ajri aad iyo aad u weynin badan ayaa qofka uga soo xasilaya. Raacitaankeeda qofka meydka raaca ajrigiisa waa weyn yahay, aad iyo aad u weyn yahay. Marka waa ajrigaas weyninka badan ayuu nabigu ku shabahay sala allahu calayhi wasalam buuro, wax buuro la eg uu ka dhigay. Kitaabu zakaa, alxadiid alawal can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacaala canhum annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam limucaadi bni jabalin xiina bacatahu ila alyamani inaka sata'tii qowma ahla kitaabin faida ji'tahum fadcuhum ila an yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Kitaabu zakaa. Zakadu waxa weeyaan laba macnoba way wadataa. Bimacnaa tadhiir, waa dahirid. Waxaa la dahiraya qofka maalka ka sakeynaya, dembigii baa laga dahiraya, waa kow. Macnaha kaloo zakada wadatana bimacnaa numuwi, koboc. Maalka qofka zakada laga bixiyo waa kobc badanaya, saasuu tusinaya. Marka maalkiioo kuu bata haddaad zakada bixiso iyo dembigaagoo la dhaafo, labadaas arrimood ayuu qofku isku helaya. Saa darteed ayaa waxaa loogu magacaabay azakaa. Zaka saasaa loo magacaabay. Zakada waa dahirid, dembiga qofka laga dahiraya, haddana waa ziyaada, maalkuna waa ku bataa ee kuma nuqsaamaya, zakada kuma nuqsaama maalku. Alxadiiث alawal, xadiidka ugu horeeya, can Cabdillahi bni Cabaasin baa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma. Cabdillahi bni Cabaas ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi limucaadi bni Jabal, Mucaad ibnu Jabal ayuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, xiina bacaahu, markuu diray, ilalyamani, Yaman u diray. Yaman ayuu Mucaad nabigaa diray sala allahu calayh wasalam, wuxuu u diray Yaman. Markuu Yaman u diray wuxuu ku yidhi innaka adigu sata'tii, waa tegaysaa, qowman, qoom ayaad u tegaysaa, qoomkaasoo ahla kitaabin, kitaab ahalkiisa. Halka Yaman markaa tagto waxaa u tegi doontaa qolo ahlu kitaab ah, Yahuud iyo Nasaarada la yidhaha ahlu kitaab la yidhahdaa. Yahuud iyo Nasaara ayaa la yidhahdaa ahlu kitaab la yidhahdaa. Yahuudaa u badnayd berigaas, meesha Yahuud waa joogtay. Marka Yahuuddaasaa u tegi doontaa, ahlu kitaabkaasaa u tegi doontaa. Innaka sata'tii, waa tegi doontaa, qowman, qoom ayaad u tegi doontaa, qoomkaasoo ahla kitaabin, kitaab ahalkii ah. Kitaab ahlu kitaab hore loo siiyo, Ilahay u soo deji. Fa idaa ji'tahum, marka u tagtid oo iyaga aad tagtid u tagtid, fadcuhum, ugu yeer, ilaa an yashhaduu, inay marag furaan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin ay ka marag furaan, ila Allah, Allah maahe, wa anna Muxameda, Nabi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay oo ay ka marag furaan ugu yeer. Waxaad ugu yeertaa, waxaad ugu yeeraysaa ha ahaato waxdaaniyad Ilaahay, Ilahay keligii inay caabudaan, Ilaahay oo la waxido, laga marag furo keligii inuu yahay, alla kale inuusan jirin oo xaq ah, waxa kaloo lala caabudaa baatil inay yihiin, Nabi Muxamedna sala allahu calayhi wasalama rasuulka Alla soo diray inuu yahay, inay ka marakacaan ugu yeer. Oo waxaad tidhahdaa dadow dhaha laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulu ullah. Fa inhum adaacuu, iyagii hadday adeecaan, laka adiga hadday ku adeecaan, bidaalika arrinkaas ay kugu adeecaan oo kaa yeelaan oo shahaateynkii la yimaadaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye qad farada, inuu farad yeelay, Calayhim dushooda uu ku farad yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood inuu ku farad yeelay, fii kulli yowmin, maalin kasta, wa leylatin, iyo habeen kasta, habeen iyo maalin kasta shan salaadood inuu Ilaahay ku farad yeelay u sheeg. Fa inhum ataacuu buu yidhi, hadday adeecaan laka adiga, hadday ku adeecaan bidaalika arrinkaas, hadday kugu adeecaan oo shahaataynka la yimaadaan, fa akhbirhum, u sheeg iyaga, ana Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, qad farada calayhim, inuu ku farad yeelay dushooda, khams salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kasta shan salaadood inuu ku farad yeelay. Fa inhum adaacuu, hadday adeecaan, laka adiga, bidaalika arrinkaas hadday kugu adeecaan oo shanta salaadood kaa ogolaadaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha qad farada calayhim, Ilahay inuu iyaga ku farad yeelay sadaqatan, sadaqo, waa zakadii, zako in Ilahay ku farad yeelay, sadaqadaasoo tu'khadu la qaadayo min aghniyaa'ihim, kuwooda tanadyada laga qaadayo, faturaddu lana celinayo calaa fuqaraa'ihim lagu celinayo. Zake laga qaadayo kuwooda fuqarada ah laguna celinayo kuwa zake laga qaadayo kuwooda aqniyada ah oo tanadyada laga qaadayo laguna celinayo kuwa fuqarada ah inay waajib ku tahay oo Ilahay ku farad yeelay u sheeg. Fa inhum adaacuu, hadday adeecaan, laka adiga hadday ku adeecaan, bidaalika arrinkaas ay kugu adeecaan oo kaa aqbalaan oo kaa yeelaan oo zakadaas ay oggolaadaan, fa iyaaka, waan kuu digayaa, wa karaa'ima amwaalihim, maalyaalkooda kuwooda wanwanaagsan ayaan kaaga digaya. Inaad maalkooda xulka ah ugu wanaagsan inaad tirahdo kan keen, kan keen, ka xulato, taasaan kaaga digaya. Maxaa la rabaa? Maal dhexe, midka ugu xunna aan ahayn, midka ugu wanaagsanna aan ahayn. Fa iyaaka, waan kuu digayaa wey, wa karaa'ima amwaalihim, maalyaalkooda kuwooda wanaagsan ayaan kaaga digayaa. Wattaqi, iska jir, dacwata almadluum, kii la gardaraysay habaarkiisa iska jir. Weligaa nin la gardaraystay oo laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali, yuusan kugu dhicin. Wattaqi, iska ilaaliyo, isjir wey, dacwata almadluum, kii la gardaraa ducadiisa iska jir. Fa inahu, kaas madluumka ah, laysa, fainahu ay shan laysa baynahaa, bayna dacwati almadluum iyo wa bayna Allaahi, Ilaahay dhexdiisa, caza wajalla, xijaabun, xijaab ma ahanin. Yacnii wax u dhexey, wax maanica oo diidaya in Ilaahay aqbalo. Horta qofkan ma la gardaranya? Haa, marba haddii la gardaranya ducadiisa Ilahay u aqbalaya. Ducadiisa maxay? Ilaahay u aqbalaya. Marka iska ilaali qofka la gardaraystay. Haddaad ka qaaddo maalka xulka ah, xulka haddaad ka qaaddo, waxa weye waad gardaraysatay, waad dulmisay. Qofka la gardaraystana hadduu Allow yidhaahdo Ilaahay u aqbalaya. Wattaqi, iska jir wey, dacwata almadluum, kii la gardaraystay ducadiisa iska jir iyo habaarkiisii. Fainahu ay shan laysa baynaha, bayna dacwati almadluum, kan la dulmiyey ducadiisa, iyo wa bayna Allah, ilaahay iyo Ilaahay dhexdiisa, caza wajalla, xijaabun, xijaab ma ahan. Yacnii wax maanica oo diidaya in Ilaahay ducadaas aqbalo ma jiro, wax diidaya ma jiro. Ilaahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Marka in dadka haddii xoolahooda la dulmiyo, dulmi lagu qaato, gardarro lagu qaato, aan Ilaahay fasax looga haysanin, qofka iskale uusan ogolaanin, dembi weyn. Qofkaas saa sameey waa daalim oo xoolaha dadka qaadanaya oo maxaa la yidhahdaa ka dhacaya ama sow doon ha u dhaco, wej sharciho sharcigu ogolaaday haddaan loo oo sharciga Ilaahay ogolaya haddaan looga qaadin, waxa weeyaan waa dembi aad u aad u weynin badan, dembi aad u weynin badan wey. Alxadiidu athaani can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa fii ma duuna khamsi awaaqin sadaqa, walaysa fii ma duuna khamsi dawdin sadaqa, walaysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa. Xadiidkaana meesha waxaa ka fahamtay haddaba xadiidkaas hore in xoolaha zake laga qaado inay sax tahay, oo hadda waaba islaamnimadiiba ka mid tahaba, arkaanta islaamkiiba ka mid tahaba zakadii, ilaa wixii Ilaahay uu nabiga la soo dirayba sala allahu alayh wasalam, nabiguna oo dadka uu dirayo oo la dirayay inay zakada qaadaan. Weliba waa midka rukniga saddexaad ee tiirarka islaamka. Waxaa ka horreeya shahaataynka iyo salaadda, kan saddexaadna waaba zakadaba, zakada oo la bixiyo oo qofka dadka mutaystay la siiyo, dadka oo yani maxaa la yidhahdaa mutaystay la siiyo. Xadiidkana marka wuxuu sheegayaa waxyaabaha zakadu ay ku waajibto wax ka mid ah iyo sida looga zakeeyo.
Ayuu sheegaya xadiidka Abu Saciid radi allahu canhu, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: 5 wuqiyadood oo fida ah, waa fida, 5 wuqiyadood wixii ka yar oo lacag ah zake lagama rabo. 5 wuqiyadood intay laeg tahay? Kullu uqiyatin, hal kastoo wuqiyad ah, 40 dirhaman wey, 40 dirhaman. Maxaa marka waxaad ku dhufanaysaa markaas shan ayaad waxaad ku dhufanaysaa, ilaa waxa waaye waa 40, 40, 40, shan afartanaad. Shan afartanaad waa imise? Shan afartanaad 200, waa 200. 200 oo dirham marka lacagtaadu gaarto ayaa zake laga rabaa. Ka hor waxba zaka lagama rabo. Dirhamkuna ma ahan dirhamka hadda adduunyadan isticmaasho, ee waa dirhamka fidada, fida ama qalinka kaas wey oo lasoo qoto, dhulka laga soo qodo, ee maxaan warqadaha iyo biraha iyo ma aha. Marka laysa, marka muxuu yidhi? Laysa fii maa duuna khamsi awaaqin, ilaa shan wuqiyadood. Wuqiyad walba waxaan dhahnay waa 40 dirham. Marka 40 imisaa la shan, shan 40 ku dhufo waa 200. 200 markay gaarto oo fido oo yacni qalin ayaa maxayd maarata zaka ku waajibaysaa. Laysa fii maa kii dhexdiisa ma ahanin baad leedahay duuna khamsi awaaqin, shan wuqiyadood ka yar oo ka hooseeya, sadaqatun, sadaqa ma ahan, zako ma ahan, yani zako lagama rabo. Walaysa fii maa kii dhexdiisana zaka ma ahanin duuna khamsi dawdin, shan neef oo geela ka hoos. Walaysa fii maa kii dhexdiisana ma ahanin duuna khamsi dawdin, shan geela ka yar sadaqatun. Shan neef oo geela wixii ka yarna. Horta midii hore laysa fii maa duuna khamsi awaaqin sadaqa, haddii 200 oo dirham markaa noqoto, maxaa qofku bixinayaa? 200 oo dirham waxa weeyaan laba siyada kugu ban inaad tirahdid waxa uu bixinayso maahan, waa rubuculcushri. Rubuculcushrigu waa maxay? Waxaad u qaybinaysaa marka hore 10 u qaybi, 10 ayaad u qaybinaysaa. 10 markaa u qaybisid, hal qayb oo ka mid ah ayaad maxaad maarata markaa 10 u qaybaysa waa imisa? Laba waxa weeye waa 20. 20kii ayaad marka u qaybinaysaa afar u qaybi, 20 afar u qaybi bas. Soo shan maaha, shan shan aa ka waajibaysa, 95ta kalena adigu hayso. 95, 195 haysanaysaan dhihi lahaa, 195 adaa haysanaysa, shanna waad bixinaysaa. Taasi waa fidada sida looga sakeeyo. Dahabkana waa isla noocaasoo kale, waa rubculcushri isaguna. Maxaa ku haray hadda? Maxaa la shan neef oo geela, geelaagu ilaa shan neef oo geela oo gaarayo waxba lagaama rabo. Hasha kuwaad lagaama rabo, midda labaad, midda saddexaad, midda afaraad lagaama rabo. Shan neef oo geela, geelaagu markuu gaaro ayaa zaka ku waajibaysaa. Markaas maxaa waajibaya? Hal neef oo ari ah ayaa waajibaya. Hal neef oo ari ah ayaa waajibaya, oo shanta neef oo geela laga qaadaya. Walaysa fii maa duuna khamsi dawdin, shan neef oo geela wixii ka hooseeyana sadaqatun ma ahan, sadaqa lagama rabo oo zake ah. Walaysa fii maa duuna khamsati awsuqin, shan kulmin, shan kulminood, yacni wasqiga ayaa waa kulmin la aruurin oo la kulmiyey, laysu keenay. Shan kulminood wixii ka hooseeyana oo badar ahna sadaqatun. Kullu wasqina waa imisa? Yacni waxa weeyaan waa 60 saacan, 60 suus. 60 suus ayaa halkii wasqiba og yahay. Marka maxaa lagu yidhi? Khams. Marka shan waxaad ku dhufataa 60 ku dhufo 300. 300 oo suus markii badarkaa uu gaaro beertaada kaaga baxay laga rabaa zako. Zako markaas laga rabaa. Oo maxaa laga rabaana? 10 meelood meelaad bixinaysaa bis, inta kale iska hayso. 10 meelood haddii 100 kintaal kuu soo baxday, 10 kintaalaad bixinaysaa, inta kale ada 190 kale adaa haysanaysa. Waa midaas miduu yidhi walaysa fii maa duuna khamsati awsuqin, shan wasqi wixii ka hooseeyana sadaqatun, sadaqa ma ahaanin, wax sadaqa lagama rabo, zaka lagama rabo. Iska joog meeshiis. Allah subxana wa taala.